Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, wafdi sare oo Maraykanka ka socda oo ku wajahan Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleetaba Somaliland ka hor shirka AUSSOM ee Kambaala ka dhici doono. Waa maxay waqti xaadirkani Maraykanka waxyaabaha uu qarinayo? Saddexdan maamulna waa sidee inay shirkani Kambaala ka dhacaya inay ku yeeshtaan taliyaal ama ciidan si gaara iyaga ay u leeyihiin? Maxayna tahay go'aanka Maraykanka oo Madaxweyne Xasan uu kala weecday oo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland hadda loo hoosgeynayo? Ma qorsho waxaa socdo Axmed Dani iyo Ciro lagu kalansii rabo Kambaalo si ay markaan heshiis ballaaran looga gaaro saddexdaas maamul? Maxay damacsan yihiin maamulka ama maxay damacsan yihiin Maraykanka waqti xaadirkan? Xasan Sheekh ma ogolaan doonaa in saddexdan maamul oo dowladdiisa ka tirsan in layskugu geeya halkaasi si looga wada hadlo masiirka Puntland, Somaliland iyo Jubbaland? Waa Dani, Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba Ciro. Saddexdoodaba waxay halkaasi u tegi doonaan arrimaha amniga ee loo yaqaano AUSSOM. Somaliland AUSSOM ma joogaan. Puntland iyo Jubbaland waa macquul. Maxaa loogu soo daray Somaliland? Waa qorsho markaani aad u ballaaran oo la qarinayo. Xogo iyo macluumaad ayaa iniga haya, daawadayaal. Intaan ugu wadagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa, gambaleelka furato, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kuna wacana wanaagsan, saaxiibayaal. Maraykanka ama sida u taqaaniidba Donald Trump waxa uu qorsheynayaa qorsho inaba aanan caadi ahayn. Hadda waa qorshihii ugu dambeeyey oo isticmaalayo ninka la yiraa Donald Trump. Saddex maamul ayuu doonayaa in uu gacmaha isku geliyo si ay markaani u heshiiyaan. Ciidanka loo yaqaano AUSSOM ayaa loo qabtay 31-da Desembar in ay ka ruqaansadaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan dhawaaqaasi 2 sano ka hor ayay dhegihiisa ku dhacayeen. Maalin qur ah kama jixin jixin in Soomaaliya ay u baahan doonto ciidan kaleeto oo la yidhaah AUSSOM ama ilaalada sida gaarka ah ee Soomaaliya u joogo. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleetaba saaxiibada gaarka ee Villa Soomaaliya ku xindaabanna waxa ay runta u sheegeen hay-adaha deeqda bixiyo, waxayna markaani ku dhaheen si dadban iyo si toosanba inay hadda isku iyaga markaani isku filan yihiin, deeq dambe oo Soomaaliya la siinay inaysan u baahnayn, ciidanka militariga ee gudaha Soomaaliya joogana in ay ku filan yihiin ilaalinta gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya. Tani ay markaani u arkeen mucaaradka inay ka heli karaan buundo uu iska tuuray madaxweynaha, ayna ka faa'iideysanayaan buundadaas inay si fiican usii dumiyaan, ayay direen warqad furan oo markaani u dirayaan Qaramada Midoobay, iyagoo markaani ku sheegaya warqadaasi in waqti xaadirkani ay tahay in la sameeyo golo kumeel gaar ah si markaani looga arrinsado gudaha Soomaaliya. Tanina waxay caqabad weyn ama isbaaro ku noqon doontaa in ciidanka Soomaaliya shakiga hadda laga shakisan yahay mid lamid ah loo sii labadibaarmi doono. Laakiin xog kaloo ka weyn ayaa soo dhacday, daawadayaal. Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa markaani tegi doono halka lagu gorfeynaya amniga Soomaaliya. Waa maxay sababta ay saddexda maamul ay u tagayaan oo looga tagay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bariga Soomaaliya, lagu daray gobolka Banaadir? Waa maxay dulucda markaani dul habanayso? Wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka kana kooban 12 xubnoodi oo iskugu jira xubno ka tirsan aqalka Koongareeska iyo sidoo kaletaba saraakiil ciidan oo ka socda taliska Maraykanka ee Afrika ama Africom loo yaqaano ayaa la filayaa in ay maanta iyo biri iyo maalinta ku xigtaba ay booqasho ay markaani ku kala tegi doonaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Waa cajiib, waa sheeko aanan hore loo qorin, waa duluc inaba aanan caadihin.
Waa hadallo si dadban oo aanan laga fiirsanin loo dhahay, laakiin Somaliland meesha ay kasoo gashay ilaa iyo hadda waa lagu murusan yahay. Haddii aysan AUSSOM Somaliland aysan joogin, haddaba waxaa la doonayaa in Somaliland, Puntland iyo Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagu kulansiiyo Kambaalo oo noqoto xalka Soomaaliya looga gaaro ciidan ahaan iyo sidoo kaletaba military ahaan, maadaama ciidanka Jubbaland jooga hadda ay aada u xoogan yihiin, ciidanka Somaliland joogana ay aada u xoogan yihiin, ciidanka Puntland joogana ay aada u xoogan yihiin, ciidanka maamulada kaleta jooga iyo sidoo kaletaba caasimadda magaalada Muqdishona ay aada u xoogan yihiin. Waxaa la qorsheeyey inaysan Soomaaliya u baahnayn ciidan iyo iyaga qudhooda ay tahay in la heshiisiiyo si ay markaani uga gaaraan guulo badan oo la taaban karo. Sida ay sheegeen xogaha laga helayo, wafdi ayaa markaani lagu tilmaamayaa ama lugta koobaadi safarkooda ka bilaabi doona magaalada Kismaayo ka hor inta aysan markaani u sii gudbin magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Booqashada ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saaraya xog ururin ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, markaani gudbinta siyaasadda cusub ee Washington ee ku wajahan Soomaaliya, iyo sidoo kaletaba la tashiyo ay la yeelanayaan madaxda maamulada ka hor shirka muhiimka ah ee looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM, kaas oo markaani ka furmayo magaalada Kampala ee dalka Uganda ee loo qorsheeyey goor horeetaba in halkaasi uu ka furmo, maadaama Kampala ciidanka ugu badan Ugandeska ay ka yimaadeen, dad badan oo dhalinyaro Kambaaleys ahna ay ku dhinteen gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Shirka Kampala ayaa la filayaa in uu markaani socdo muddo 3 maalmood ah, waxaana si wada jir ah u hogaamin doona dowladda Maraykanka iyo sidoo kaletaba Midowda Afrika. Waxaa ka qeybgeli doona madax wasiiro gaasha, wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kaletaba taliyaasha ciidamada ee dalalka ciidamada ay ku taageereen Soomaaliya. Hase yeeshee, ma ka soo qeybgeli doonaan Puntland, Jubbaland iyo Somaliland madaxdooda ama taliyaashooda ciidanka? Taasi ayaa markaani waxaa la gelinayaa mugdi aad u culus, iyadoo laga fikirayo marxaladda waqti xaadirkani ee gudaha Soomaaliya ay ku sugan tahay. Kulankani ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saarayo dib u eegista howlgallada AUSSOM iyo sidoo kaleetaba wadahadallada heer sare ah oo lagu go'aaminayo jihada iyo sidoo kaleetaba mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, xilli ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kaleetaba kala guurka mas'uuliyadda amniga ee dalka Soomaaliya. Hadda iyo wixii ka dambeeya, AUSSOM way macsalaameyn doontaa gudaha caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan gobollada ay hor u joogeen. Mar kaleeto waxaa la doonayaa in Soomaaliya ay dib markaani usoo laabato ciidan ahaan, amni ahaan, qarash ahaan iyo cudad ciidan oo Soomaaliya laga doonayo in mar kaleeta loo yiqleelo. Hase yeeshee, adigu qudhaada ma aaminsan tahay Soomaaliya in ciidankeeda uu ku filan yahay? Mana aaminsan tahay lacag ahaan iyo qarash ahaanbo inay Soomaaliya isku filan tahay? Sideena markaani ay suurtagal ugu noqon doontaa in kooxda Al-Shabaab laga difaaca gudaha Soomaaliya ama caasimadda magaalada Muqdisho haddii ciidanka AUSSOM ay baxaan? Inay sii joogaan miyay kugu tahay rajada ugu wanaagsan, mase waxa ay tahay inay ka baxaan Soomaaliya rajada ugu wanaagsan ee Soomaaliya mar kaleeto ay dib isku qabsan doonto? Qaybta hoose faallada adiga ayaan marti kaaganahay. Intaan ka gaari doona mid lamid ah ururkan laceen, waxaa iniga tegaya sidaa iyo nabaadiino.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.